Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a xaaladda beeraha iyo xoolaha ee Soomaaliya oo daraasad laga soo saaray. Waraysi ayaanu idinka haynaa. Gobolka Victoria ee dalka Australia oo Soomaali badan ay ku nool yihiin oo lagu soo rogay bandow habeenkii ah kadib markii ay bateen kiisaska cudurka coronavirus. Qodobadaas iyo sheekooyin kale ayaanu idinku haynaa barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay daraasad ay si wada jira u soo saareen Machadka Heritage iyo Jaamacadda City University magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku soo bandhigeen xaaladda beeraha iyo xoolaha Soomaaliya iyo weliba caqabadaha ka haysta labadaasi waaxood sidii ay u heli lahaayeen xirfadlayaal ka shaqeeya xoolaha iyo beeraha Soomaaliya. Haddaba Brofesor Xuseen Xaaji Macow oo ka mid ah qorayaasha warbixintan ayaanu ka waraysanaynaa arrintaasi. Qadka Skype-ka ee magaalada Muqdisho ayuu haatan si toosa ugu jira. Brofesor, adiga oo soo dhowaanaya, bal marka hore waxaad iga warantaa daraasadan aad soo saarteen waxa ay ku qotonto iyo weliba waxyaabihii aad ku ogaateen.
Marka hore waa mahadsantihiin waraysigan VOA. Waxaan daraasadan haddaan takhalus yar summary kaa siiyo, waxay ahayd daraasad ay ka howlgelaysay machadkan Heritage iyo City University. Ujeedkiisana wuxuu ahaa in guud ahaan mataqaanaa agriculture iyo livestock sector, beeraha iyo xoolaha Soomaaliya, bacdama ay backbone oo dhaqaalaha ay u yihiin oo Soomaaliya, in daraasad laga sameeyo guud ahaan macnaha caqabadaha ka jira iyo fursadaha meesha yaalla, iyo gaar ahaan hoos loo sii daadego oo la arko yani skillska waddanka yaalla oo hadda macnaha jaamacadaha oo ka howlgala agriculture iyo livestock ma leeyihiin baaxad ay ku address garayn karaan ama ay ku diiradda saari karaan caqabadaha ka jira agricultureka iyo livestock sectorka.
Waa tahay. Haddii aynu bal marka kala qaadno labadan arrimood oo aynu aadno dhinaca beeraha oo kale, waxyaabaha ad ogaateen ee dhibaatooyinka ah maxaa ka mid ah?
Wallahi beeraha dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan ayaa ka jiro. Haba ugu horeyse xagga security-ga. Waa ogtahay Soomaaliya macnaha dhibaatooyin badanaa ka jiro dhinaca beeraha, in particular security wise meeshii aan accessible ahayn, iyo infrastructure-ku aada u liita, jidadkii iyo irrigation infrastructure-kana aad iyo aad u liita. Waxaa kale aada u liita mataqaanaa dhinaca ganacsiga laftirkeeda markii laga hadlaayo wax soo saarka at the field level productionka beeraha oo mataqaanaa aan u diyaarsaneyn qalabkii beeraha iyo skillskii loo baahnaa oo wax lagu soo saari lahaa intaba mataqaanaa ay u diyaarsaneen. Iyo waxa ugu muhiimsano oo kale oo jira oo caqabadaha ka mid ah policy regulationska oo ka jira mataqaanaa waddanka, wasaaradaha ay gacanta ku hayaan ama dowladda gacanta ku hayso aysan u diyaarsaneen ilaa heerkii la rabay oo export market la geli lahaa ama mataqaanaa policygii iyo regulationskii lagu agaasimi lahaa beeraha ama wixii wax soo saarka beeraha. Of course macnaa research extension servicestan wax hore u jira ay ahaayeen oo burbureen oo baaba'een, ilaa haddana weli si fiican uma soo noqon oo ma soo istaagin ilaa heer ay mataqaanaa servicekii ay u baahnaayeen beeraha ay keenaan ama ay gudbiyaan.
Waa garta. Marka dabcan caqabado aada u fara badan ayaad sheegtay oo qaarna ay waqti badan qaadanayso in wax laga qabto, laakiin waxyaabaha asaasiga ee muhiimka ah ee aad isleedihiin ama aad warbixintan ku ogaateen ee haddii hadda la helo wax soo saarka beeraha horaa lagu qaadi karaa aad isleedahay maxaa ka mid a?
Wallaahi hadda waxaan soo helnay daraasadan markaan assessment aan ku sameynaynay, waxaa noo soo baxday waxaan skill gaps wax la yiraahdo waa jiraan oo gaar ahaan oo khuseeya jaamacadaha markaan oo agriculture iyo livestock wax ka soo sameeya ama ardada soo saara. Marka taas horta weaknesses badan ayaa meesha noogu soo baxday oo u baahan in la address gareeyo si loo ogaado macnaa ama si loo Gacanta loogu qabto mustaqbalka beeraha iyo xoolaha ee Soomaaliya. Sababta waxa waaye, haddii aanan jirin skills fiican ama dad taya leh oo jaamacadaha ka soo baxayo oo address garayn kara duruufaha adag oo maanta lagu jiro, way adkaanaysaa in mataqaanaa wax la gaaro ama wax la qabto.
Waa garta. Marka maxaa diidanoo hortaagan? Waxaan ogahay in jaamacado aada u fara badan ay waddan ku yaalaan oo maadooyin kala gedisanna ay bixiyaan. Maxaa diidan in jaamacaduhu ay soo saaraan xirfadlayaal dhinaca beeraha ah iyo weliba xoolaha ka shaqeeya?
Wallahi horta jaamacadaha howl fiican ayay qabteen guud ahaan burburkii wixii ka dambeeyey kadib. Soomaaliya historically waxaan ognahay prior, yani civil warkii ka hor, inuu hal jaamacad keliya ay ka jirtay, Somali National University, jaamacaddiina inay baaba'day. Kadib waxaa soo baxay jaamacado badan oo aad mataqaanaa ugu howlgala wax soo saar, macnaa dhalinyaro oo tayo leh. Marka waxyaabaha oo caqabadaha meesha ku jira ayaa waxaa ah jaamacadihii aan support fiican haysan, curriculum fiican oo mataqaanaa oo adag oo ardada wax lagu baro aanan jirin, jaamacadihii aan policy iyo regulation weyn oo mataqaanaa controlayo ama xakameynayo, xagga dowladda ha ahaadaan ama xagga mataqaanaa dad loo carbiyey arrintaas ha ahaadaan, aysan jirin, iyo quality-ga oo ardada kasoo baxaya jaamacadaha, taasna mataqaanaa caqabad inay tahay.
Waa tahay, Professor Xuseen, aad baad umahadsan tahay. Dhinaca xoolaha haddii aynu eegno, dabcan iyadana daraasad baad ku samayseen. Waxyaabaha marka dhibaato, waxaan ognahay dee Somalia inay ka mid tahay wadamada noloshoodu inta badan ay xoolaha nool ku tiirsan tahay. Marka dhinaca maxaad ogaateen iyada?
Wallahi dhinaca xoolaha iyadana wax badan ayaan ka ogaanay. Xagga tayada waxay la mid la tahay beeraha, tayada oo mataqaanaa ardada ka soo baxaya. Waxaa kale aan soo ogaanay in xoolaha Soomaaliya ay tahay, yani waxa ay ku tiirsan tahay dhaqaalaha Soomaaliya. Yani markaa fiirisid tirada xoolo oo la dhoofiyo, aad ayay u tiro badan tahay. Waxaa jiro sanadkii 300 ilaa 400 oo milyan ama $500 milyan in laga heli jiray marka uu suuqa furnaa oo Sacuudiga oo la dhoofin jiray. Hadda waa sii yaraatay, macnaha waxyaabo badan, duruufo badan ayaa jiro. Marka waxyaabaha oo macnaha loogu baahan yahay xoolaha waxa waaye waa value addition wax la yiraahdo. Sababta waxa waaye in value addition fiican loo helo, waxaan xoolo nool inta la dhoofin lahaa in mataqaanaa oo la dhoofiyo xoolihii oo processed ah. Ilan xoolaha yani munaafacaad badan ayaa jiro oo mataqaanaa oo waddanka wax weyn u tari karo. Makhaarkii ayaa wax tari karo oo mandhaceeradii ayaa wax tari karaan, oo waxyaabo badan oo laga macaashi lahaa ayaa waxaa hadda dhacayso inaan laga macaashin, oo hataa ay samayn lahayd employment, howlgelin ay u samayn lahayd waddankii. Hadda waxa waa xoolihii waa la soo qaadaa, waa la dhoofiyaa iyagoo sidiisa, value addition kale ma jiraan, employment cusub oo looga sameynayo ma jiraan. Marka waxaasoo dhan waxa waaye recommendationka ayaan ku qornay in value additionka inay aad muhiim u tahay.
Waayahay, Professor Xuseen, ugu dambeynta adigoo soo koobaya, waxaan rabi lahaa inaad daqiiqad aad ku soo koobto. Maxaa talooyin ah oo aad soo jeediseen si wax soo saarkii beeraha iyo xoolihiiba sare loogu qaado ama lagaga faa'iidaysto, ugu dambeynta?
Waxyaabaha aan soo recommend karayna ayaa waxaa kamid ah smart climate agriculture wax la yirahdaa jiro, in la isticmaalo mararkii drought ay jiraan, webiyada waditaankooda inay muhiim ay tahay in laga shaqeeyo, keliyada waaweyn oo biyaha qaada, irrigation canalska, in laga shaqeeyo. Talooyinka ayay kusoo baxeen, laakiin waxa ugu muhiimsan meesha yaalan waxa waaye human capital, oo studygan oo asaas u ahaa human capital.
Dad la helo.
Waa wax muhiim ah, qualityga in sare loo qaado, jaamacadaha qualitygooda sare loo qaado, si ay ila waxaa dhan aan ka hadlayno waxay isugu biyo shubanaysaa quality of mataqaanaa of education as such.
Aqoon tayo leh in la helo.
Marka lasoo saaro ayaa waxaan oo dhan ay qaban karaan. Haddii kale lacag kastoo lagu siiyo, haddii aad capital oo mataqaanaa fiican ahaynin oo human capital fiican, waxa laga yaabaa inuusan wax weyn ku qabsoomin.
Dad aqoon fara badan ule in arrimahaas ka shaqeeyaan. Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Professor Xuseen Xaaji Macow oo ka mid ah dadkii iyagu daraasadan ka soo shaqeeyey oo isagoo qadka Skype-ka magaalada Muqdisho ku jira ii warramayay. Aad baad umahadsan tahay, professor.
Adaa mudan.
Dowladda Australia ayaa gobolka Victoria, oo caasimadiisu ay tahay magaalada Melbourne oo Soomaali badan ay degan tahay, waxa ay ku soo rogtay bandow habeenkii ah si loo xakameeyo cudurka COVID-19 oo waddankaasi ku sii fiday. Wariye Ibraahim Cumar Baafo ayaa isagu haatan waxa uu ku sugan yahay magaalada Melbourne, qadka ayuuna ku jira. Ibraahim, faahfaahinta warkayna si.
Maxamuudow, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan bandowgan caawa 8-dii fiidnimo xilliga magaalada Melbourne ayuu bilowday, ilaa iyo 5-ta aroornimo ayuu socon doonaa muddo ku siman 6 toddobaad. Sababaha ugu waaweyn ee bandowga loo soo rogayna waxay salka ku haysaa fididda cudurka COVID-19 oo gobolkan Victoria, magaalada Melbourne, si aada ugu fiday, islamarkaana uu gaaray ilaa iyo 600 ilaa iyo 700 oo qof inuu maalintii uu soo rito. Arrimaha ugu waaweyn ee bandowgan loo soo rogayna waxaa ka mid ah si loo yareeyo dhaqdhaqaaqa dhalinyarada. Waxaa la ogsoon yahay in dhalinyaradu ay 8-da wixii ka dambeeyay aada u socdaan, islamarkaana waxaa la aaminsan yahay baa layidhi in dhalinyaradu ay yihiin kuwa cudurka faafiya ee soo qaada, u keena guryaha iyo dadka waaweyn. Sidaas daraaddeed madaxa gobolkan Victoria, Daniel Andrews, waxa uu go-aamiyey maanta in gobolka uu galay xaalad musiibo. Dabcan Soomaalida ugu badan ee Australia degan gobolkan ayay ku nool yihiin, gaar ahaan magaalada tan Melbourne. Waxaanu la socnaa Soomaalidu inay yihiin dad aada u socod badan oo xilliga habeenkii weliba socda, isu taga, isbooqda, isku sheeka aada, islamarkaana shaqaysta qaarkood. Saameyn weyn bay ku yeelan kartaa bandowgan hadda gobolka lagu soo rogay.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay Ibraahim Cumar Baafo. Ugu dambayntiina, xabad joojin naadir ah oo u dhaxaysa Taalibaan iyo dowladda Afghanistan oo ay ugu tala galeen munaasabadda Ciidul Adxa ayaa maalintii saddexaad ka hirgashay waddanka Afghanistan. Boqolaal maxaabiist Taalibaan ayaa laga sii daayey xabsiga si ay taasi u sahasho wadahadallada nabadda ee labada dhinac. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay inaysan dhicin wax dagaalo culus ah u dhexeeya labada dhinac tan iyo markii xabad joojintu ay bilaabatay Jimcihii si loogu dabaaldego munaasabadda Ciidul Adxa. Madaxweyne Ashraf Ghani iyo madaxda Taalibaan ayaa labaduba muujiyey in wadahadallo muddo dheer dib u dhacayay ay si toosa u bilaaban karaan ciidda kadib. Sida uu qabo heshiis ay wada saxiixdeen Taalibaan iyo Maraykanka bishii Februaayo, wadahadallada u dhexeeya kooxaha Afghanistan ayaa la qorsheeyay inay bilowdaan bishii Maarso, laakiin waxaa dib loogu dhigay xiisado siyaasadeed oo ka taagan Kaabuul iyo murana ka dhashay maxaabiis isweydaarsiga labada dhinac. Heshiiska ayaa dhigaya in xukuumadda Kaabuul ay soo sii dayso ku dhowaada 5000 oo maxaabiis Taalibaan ah, iyadoo taa lagu bedelanayo 1000 ka tirsan ciidamada amniga Afghanistan oo gacanta ugu jira kooxda Taalibaan. Dhinaca ciyaarahana, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa habeenkii xalay ah waxay ku guulaysatay koobka FA Cup-ka markeedii 14aad, waxaana ay tahay kooxda ugu guulaha badan koobkaasi, waxayna 2 gool iyo 1 kaga badisay Arsenal kooxda kubadda cagta ee Chelsea kulankii kama dambaysta ah FA Cup-ka ee habeenkii xalay ahaa lagu ciyaaray gegida Wembley oo maran. Ciyaaryahan Aubameyang oo nambarka 14aad u qaata kooxda Arsenal oo guushoodana suurageliyey ayaa koobka la guddoonsiiyey. Waxaase xusid mudan kooxda Chelsea inuu goolka u dhaliyay ciyaaryahan Pulisic oo u dhashay waddanka Maraykanka. Xidigan oo wacdaro ka dhigay garoonkana waa uu ka dhaawacmay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Taageerayaasha Chelsea-na waxay rumaysan yihiin guuldarrada in ay keentay dhaawaca xidigooda soo gaaray. Horyaalka waddanka Talyaanigana maanta ayaa lasoo gabagabaynayaa, iyadoo kulamo qaarna maalintii shalay ahayd lasoo gabagabeeyey, oo kooxaha kubadda cagta ee Juventus, Inter, Lazio iyo Atalanta ayaa waxay xaqiijiyeen in ay yihiin kooxaha iyagu qaaradda Yurub Champions League xilli ciyaareedka soo socda uga qeybgeli doona horyaalka waddanka Talyaaniga. Kooxaha Lecce iyo Genoana waxa ay ku loolamayaan sidii ay kaga badbaadi lahaayeen ku noqoshada ciyaaraha heerka labaad ee waddanka Talyaaniga. Daawadayaal, barnaamijkii Qubanaha maantana inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaynu mar kale dib u kulmi doono, waa Maxamuud Mascade iyo dhammaan baabahda Qubanaha VOA da leh sidaa iyo nabadgelyo.